Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka TV-ga Galmudug oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Jaabir Saciid Saalixi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ka qayb galay siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ahaa culimmada aadka looga yaqaanay gobollada dhexe ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Huurshe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan la qaatay senatare ka socday aqalka sare oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Kulan lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay guddiga ku howlan dhismaha waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiil ka tirsan xoogga ciidanka Soomaaliyeed. Daawadayaal, qodobka dibaddana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray boqortooyada Sacuudiga. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobadii warka TV-ga Galmudug. Goordhowna u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.